Dowladda Hindiya oo casuumaad usoo dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ku casuumtay magaalada New Delhi ee caasimada dalkaasi. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa dowladda Hindiya oo u ballan qaaday Somaliland aqoonsi dhammaystiran iyo inay kala shaqeynayso sidii wadamo dhowra u aqoonsan lahaayeen, iyadoo Somaliland ka dalbatay inay wada dhistaan ciidamo la dagaalama burcadbadeeda Soomaalida. Warkanaga ead ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee ammaanka lagu xaqiijinayo. Sidaasoo kale Somaliland waxay xiriir la yeelatay wadamo badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, taasoo haatan dardar gelisay sidii Somaliland loo aqoonsan lahay. Wararka ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, waxaa dhacay arrin naadir ah oo si weyn ay dadku isha ugu hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana haatan muuqanaysaa in Somaliland iyo sidaasoo kale dowladda Hindiya ay ka wada shaqaynayaan dhanka horumarka siyaasadda, diblomaasiyadda iyo qodobada kale ee muhiimadda gaarka u leh labada dhinac. Waxaana haatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu casuumaad ka helay dowladda Hindiya, taasuu ku casuumtay in si weyn looga wada shaqeeyo dhanka ammaanka, siyaasadda iyo wada shaqaynta. Waxaana madaxweynaha Somaliland uu ka helay dhiggiisa waddankii Hindiya Narendra Modi inuu markaasi ku casuumay magaalada New Delhi, halkaasoo booqasho rasmi ah maalmaha soo socda madaxweyne Biixi kaga bilaabanayso. Socdaalkan ayaa ah mid heerkiisu sarreeyo, waxaana Hindiya ay sheegtay Somaliland inay kala hadlayso isbeddel saxa, sidaasoo kalena ay tahay qorshe siyaasadeed oo ammaanka lagu ilaalinayo. Taas ayaana si weyn u taageeri doontaa go'aanadii ugu dambeeyey amniga iyo kala dambeynta, ka shaqaynta qorshe siyaasadeed, taasoo bulshadu u aragto fursadda keliya ee maanta dhinacyada hortaala. Inkastoo ay ahayd tallaab adag oo ay dhinacyadu heshiis ku yihiin, haddana waxaa la isku raacsan yahay in qodobadan yihiin tallaabta keliya ee ugu horreysa isbedelada siyaasadeed ayaa ka qayb qaadan karta go'aan dhaba, sidaasoo kalena isbeddel saxa ayay u noqon doontaa hanaanka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta, iyo in dhinacyadu gaaraan go'aanka keliya ee maanta heshiis lagu yahay, kaasoo bulshada sii kara fursad dahabiya. Waxaana dadka qaarkood u haystaan in tallaabtan ay taageeri doonto kala dambeynta, ka shaqaynta iyo in la caddeeyo dadaalka keliya ee maanta tahay in si adag looga wada shaqeeyo. Taas ayaana guul siyaasadeed u horseedi doonta gobolkii istaraatiijiyadiisa. Iyadoo ay tani taagan tahay, Hindiya waxaa xaqiijisay Somaliland inay u tahay saaxiib la isku halayn karo, ayna tahay inay ka wada shaqeeyaan la dagaalanka burcadbadeedka markaasi ka imaanaya dhanka Muqdisho. Waxayna isku raaceen dadaalkaasi inuu dhalin karo xalka keliya ee lagu abuuri karo nabadgelyada, kala dambeynta, sidaasoo kale dhinacyadu ku gaari karaan dadaal siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay muujiyaan. Taas ayaana qayb adag ka qaadan doontaa go'aano dhaba oo bulshadu gaarto, waxayna dhinacyada siin kartaa fursad marlaaraga xilli bulshadu si adag kaga doodayso caqabadaha iyo sidii hoos loogu dhigi lahay. Sidaasoo kale dhinacyada ay tahay inay abbaaraan tillaabada rasmiga ee ay tahay xilligan in looga gudbo caqabadaha, iyadoo laysku raacay go'aamadan inay dhalin doonaan tallaabooyin siyaasadeed oo gobolka iyo siyaasaddiisa la xiriira. Taas ayaana qayb adag ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey xilli bulshadu ay isha ku hayso sida ay tahay markaasi in qodobadan looga wada shaqeeyo, loo abuuro tallaabooyin siyaasadeed kuwaasoo si adag kaga qayb qaadan kara go'aano dhaba. Tanina waxay caddayn doontaa waddada keliya ee isbeddel siyaasadeed keeni karta. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doontaa go'aanadii ugu dambeeyey xilli bulshadu si weyn ay kaga hadlayaan natiijadan iyo in la abuuraa xalka keliya ee ay tahay in laga wada shaqeeyo, iyadoo bulshadu si weyn u fahamsan aragtidan inay tahay xalka kama dambaysta ee qorshahan ka qayb qaadan kara, abuuri karta tallaabooyin siyaasadeed ama ka dhigan tallaabta keliya ee xilligan looga gudbi karo caqabadaha siyaasadda iyo amniga. Waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Iyadoo bulshadu isha ku hayso aragtidan, ayaa haddana faham buuxa waxaa laga haystaa go'aano dhaba in dhinacyadu qaataan aragtidooda siyaasiga ah. Waxayna si weyn bulshadu uga doodeen in Somaliland ay u baahan tahay aqoonsi oo keliya, islamarkaana hormari karta aragtideeda siyaasadeed, ka qayb qaadashada tallaabooyin dhaba iyo in gobolku aado waddo ka mid ah kuwa xalka iyo siyaasadda. Taas ayaana qayb weyn ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana aragtidaasi muujin kartaa waddada ugu habboon ee dadaalka Ka wada shaqaynta iyo xaqiijinta jiha kastoo siyaasiya, sidaas oo kalena wax dhaba ayay u noqon doontaa. Dadka qaarkoodna waxay leeyihiin waxaa la gaaray hanaankani si weyn looga wada shaqeeyo, loo taageero tillaabooyin diblomaasiyadeed, iyadoo muhiimadu tahay in la abuuro xalka keliya ee nabadgelyada iyo wada shaqaynta ka shaqayn karta, bulshaduna abbaaraan tallaabooyin isku mid ah. Sidaas oo kalena isbeddel saxa ayay sidaas oo kale u muuqataa in hanaankani ay tahay isbeddel siyaasadeed, kaas ayaana dhinacyada siin karaa fursad dahabiya xilli bulshadu ay isha ku hayso ka wada shaqaynta, hagaajinta isbeddel siyaasadeed iyo in la gaaro tallaabooyin isku mid ah. Sidaasoo kalena isbeddel saxa ayaa hanaankaasi u muuqata in hanaankani ay tahay isbeddelka keliya ee ay tahay in dhinacyadu wada fahmaan. Tallaabooyinkaas ayaa siin kara dhinacyada siyaasadda iyo amniga in la xaqiijiyo guul ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrintaasi xoojin doontaa aragtida siyaasiga. Sidaasoo kale waxay ka qayb qaadan doontaa in si isku mid ah loo abbaaro hanaanka keliya ee midnimada u leh gobolka iyo siyaasaddiisa, ama caddayn doona aragtida kale ee dhabta. Bulshaduna sidaasoo kale qayb adag ayay ka tahay in hanaankan si weyn looga shaqeeyo, waxayna dhinacyada kaga dhigan tahay tallaabooyin isku mid ah, iyadoo dadku si weyn ay u fahamsan yihiin hanaankaasi inay tahay waddada keliya ee ka qayb qaadan karta isbeddel siyaasadeed, xaqiijinta iyo in la arko tallaabooyin loo dhan yahay. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan waddo saxa. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqataa aragtidan in si adag dhinacyadu u keenaan, u xaqiijiyaan isbeddelkooda, iyadoo Somaliland ay haatan u diyaar garoobayso inay aqoonsi ka hesho mid ka mid a dalalka ugu waaweyn caalamka. Si kastaba, bulshadu waxay aaminsan tahay in Somaliland ay doorkeedii xaqiijisay haddii Hindiya ka keento aqoonsiga. Sidaasoo kale haatan waxay isku diyaarinaysaa inay aqoonsi kale ka hesho dalal dhowr ah, kuwaas ay ka mid yihiin dalal markaani ka shaqaynayay sidii aqoonsiga, wadahadalka iyo xaqiijinta bulsho ay u tahay muhiim. Waxaa ka mid ah dalalka arrimahaasi ka shaqaynaya kuwa si weyn markaasi u go'aansaday dadaal isku mid ah. Wadamadaasi qayb waxaa ka ah wadamada sida adag kaga shaqeeyey tillaabooyinka amniga iyo siyaasadda, oo ay ka mid yihiin markaasi dowladda Isku tagga Imaaraadka Carabta, taas oo haatan go'aansatay in si weyn aragtidan looga doodo. Tani waxay sidoo kale xaqiijisay in isbeddel siyaasadeed uu waqtigiisa ku yimid ay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan, ayna abuuri doonto waddada keliya ee kaba dambaysta ama ay xaqiijin karto halka ay tahay maalmaha soo socda in la hiigsado. Walow dadaaladan ay sii socdaan, aragtida siyaasadeed ee gobolkana ay tahay midda keliya ee maanta dhaqangalka, haddana waxaa la isku raacsan yahay in qorshahan si adag looga wada shaqeeyo, bulshaduna u abbaaraan tallaabooyin wadajira. Taas ayaan xalka si adag kaga qayb qaadan karta. Bulshaduna waxay aaminsan yihiin in dadaal siyaasadeed uu yahay waddada keliya ee caqabadahan looga gudbi karo, xilli bulshadu si adag ay kaga doodayaan natiijo wanaagsan ama ay tahay si muuqata in loo xalliyo aragtidan. Taas ayaana sidaas oo kale qayb ka ah in natiijadaasi ay tahay waddada ugu habboon, xaqiijintuna waa waddada keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ka wada hadlaan sidii doorkeeda looga ciyaari lahay, loo abuuri lahay kala dambeyn siyaasadeed, loo aadi lahay waddada keliya ee ay maanta tahay dhinacyadu inay ka wada shaqeeyaan aragtidaas, taasoo si saxa gobolka u saameyn karta ama kaalin weyn ku leh qorshayaasha siyaasadeed iyo kuwa amniga, ama ugu dambeyntiiba keeni kara dadaal siyaasadeed oo waqtigiisa ku yimaada. Caddayn buuxda ayay u tahay dhinacyada halka la hiigsanayo. Taas ayaana qayb ka ah go'aanadii ugu dambeeyey ee amnigii siyaasadda, kala dambeynta iyo xaqiijinta waddo kastoo dhaba. Bulshadana waxay kaga dhigan tahay in la aadaa hanaanka keliya ee ugu habboon siyaasadda iyo qorshaha qaranba, waxaana qodobkani dhiirogeli doonaa tallaabooyin isku mid ah, kuwaas ayaana ka qayb qaadan kara xalalka keliya ee laga maarmaanka ah ama ay tahay si weyn dhinacyadu inay uga wada shaqeeyaan, u abuuraan tallaabooyin wadajira. Taas ayaana natiijo ahaan ka dhigan in la gaaray mid ka mid a tallaabooyinkii ugu weynaa ee xasiloonida, nabadgelyada, ka wada shaqaynta, abaarista jawi siyaasadeed oo dhaba. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan tallaabooyin wadajira ama waxay caddayn doonaan aragtida keliya ee maanta tahay in si adag loo fahmo. Waxaana qodobku si weyn u qeexay inay muhiim u tahay dhinacyadoo dhan in dadaalkaasi la wada gaaro, la abbaaro waddo wadajira. Waxaana Somaliland si adag ay kaga hadlaysaa muhiimadda qorshahan. Sacuudigu wuxuu bilaabay tan markii Somaliland ururka Jaamacadda Carabta inay ka mid noqotay lagu dhawaaqay in dadaalkeeda uu dhiirogeliyo, islamarkaana uu Somaliland ku ammaano in guulo waaweyn markaasi la gaaray. Taas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan waddada keliya ee ugu muhiimsan ee qorshahan si adag uga shaqayn karta. Dadaalkaas ayaa caddayn doona Wadada ugu habboon ee istaraatiijiga ama ay tahay in hanaankani laga wada shaqeeyo, guul siyaasadeed ayayna gobolka usoo hoyn kartaa, siday qabaan dadka arrimaha siyaasadda aadka kaga faalloonaya. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xakaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.